Beesha caalamka ayaa go'aankii ugu dambeeyey ka qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu soo rogay xayiraad isugu jiro dhaqaale iyo dhanka safarka. Madaxweynaha baasaboorkiisu caawa waxa uu dhex yaallaa xerada Xalane, waxaana go'aanka gaaraya ereyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo safiirka Maraykanka. Xaalku wuxuu marayaa in markani Soomaalidu loo taliyo looguna hanjabo in dhaqaalaha laga jarayo, socdaalkana laga xanibayo. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa maxay ka faa'iideen siyaasiyiinta Soomaalidu marka ay qaadanayeen baasaboorada ajaaniibta ah in sidaan loo gumaysto madaxweyne dal dhan baasaboorkiisu xerada Xalane lagu dhexaayo, maxay ka turjumaysaa? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo dhankaasi cadaadiska saaran yahay ayuu haddana waxa uu ka shaqaynayaa gudaha koonfurta. Kuma filna keliya madaxweynuhu Koonfur Galbeed, oo hadda waxa uu qorsheynayaa in Galmudug dagaal cir iyo dhula uu ku qaado, islamarkaana meel uu kusoo xiro. Barnaamijkeenu waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee mucaaradka kasoo jeeda beelaha Hawiye Nairobi ugu socday. Afar qodob ayaa si buuxda loogu heshiiyey, laislana meel dhigay. Qorshayaashaasi laisla meel dhigay ma ku jiraan in badbaado qaran lagu dhawaaqo? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Subax wanaagsan saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xalan, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno kulamadii ugu dambeeyey ee mucaaradku ay ku yeesheen magaalada Nairobi, gaar ahaan kuwa ay yeesheen beelaha Hawiye musharaxiinta kasoo jeeda ee mucaaradka, ayaa waxaa loogu heshiiyey afar qodob. Mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha oo ka qayb galay kulamadii ka qabsoomay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxa laga yeelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dhammaado muddo xileedkiisu. Madaxweynaha ay u hartay 35 maalmood oo keliya, haddii wakhtigiisu u dhammaado maxaa laga yeeli doonaa? Mashaayida sare ayaa laga daaban doonaa mise waxaa lagu dhaqaaqi doonaa tallaabooyinkii asaga uu ku talin jiray in lagu qaado Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah: kow, mucaaradka in shirweyne lagu qabto Muqdisho bilowga bisha May si digniinta iyo taladii ugu dambeysay loo siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa 100% isku waafaqay in badbaadan qarantuu la aado haddii 15 May la gaaro iyadoo xaaladdu sidan tahay. Golaha mustaqbalka xubnaha ka soo jeeda Muqdisho ayaa isku raacay in afar aag loo qeybsado ciidanka iyo cududda: Shariif oo dhinac ah, Khayre oo dhan ah, iyo Rooble Cabdiraxmaan Cashakuur oo isku dhinac ah, Cabdulqaadir Cosoble, Cumar Finish iyo xubno kale oo ayagana isku dhinac ah. Waxaa lagu heshiiyey in Muqdisho aagaga ugu waaweyn laga dego. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa loo diray in Miranaayo iyo erideeda uu dego, islamarkaana halkaasi uu kasoo dagaal galo, halka Khayre iyo ninka la yidhaahdo Jacfarba loo xil saaray Dayniile, Howlwadaag ilaa iyo Warta Nabadda. Sidoo kale Cumar Finish iyo xubno kale oo uu ku jiro Cabdiqaadir Cosoble ayagana waxaa loo xil saaray saldhigga galbeed in ay kasoo galaan oo halkaasi dowladdu dagaal ugu soo qaadaan. Waxaa la isla jeexjeexay hubka ciidamada loo heli karo, dhaqaalaha ku bixi karo iyo sidoo kale halka laga keeni karo dhaqaalaha intaa leeg ee dowladdu lagu mucaaradayo. Madaxweynuhu marka isaga iyo saaxiibadiiba tallaabo ayay qaadeen. Marka mucaaradku saan u shirayeen, madaxweynuhu go'aan ayuu waa hore sii gaaray, waa uu kasii baaraan degay waxa ku dhici karo iyo tallaabada xaggiisa loo qaadi karo. Xogo hoose oo laga helay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqeeyeen nidaam lagu soo afjarayo saraakiisha ciidanka ama ciidanka dableyda ah, kuwa looga shaki qabo in mucaaradka xaggiisa ay maraan. Bishii lasoo dhaafay horaanteedii, madaxweynaha ayaa ku amray Mahad Salaad in baaritaan lagu sameeyo ciidamada kasoo baxay talisyadoodu fasaxa soo aaday ee ilaa hadda aan ku laabanin halka ay ka shaqaynayeen, iyo sidoo kale ciidanka hubkooda iibsaday ee Muqdisho dhex jooga ama gobolada dalka joogo in baaritaan lagu bilaabo, lasoo xiro. Waxaa leeyahay marka amarkaasi madaxweynaha uu bixiyey, agaasimaha NISA la siiyey, ayaa waxaa leeyahay in lasoo qabto ciidamada fakadka ah ee talisyadoodu aan kusoo laabanin muddo ee weli ka diiwaan gashan ciidanka ee mushaarka qaata, in lasoo qabto oo baaritaan lagu sameeyo. Muddo kooban gudaheeda hay'adaha amniga, gaar ahaan NISA, ayaa soo xirtay in ka badan 100 askari oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan, balse aan xaadirin talisyadoodu. Sidoo kale waxa ay arrintani dhabarjab ku tahay mucaaradka qorshaystay in Muqdisho u kala qaybsaday, islamarkaana doonayay in 15 May ay dagaal la galaan dowladdu. Waxaana qorshuhu u yahay badbaado qaranta lagu dhawaaqayo in loo waayo ciidamo iyo cudud lagula dagaalamo.
Arrintani ayaa si weyn uga nixisay mucaaradka uu hogaamiyey Sheekh Shariif oo u diyaar garoobaya in dagaal hubaysan kula wareegaan magaalada Muqdisho marka la gaaro 15 May. Mucaaradka ayaa si hoose u aruursaday ciidamadani oo ka gadoonsanaa dowladda iyo kuwo baxsadka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin ku xeel dheer islamarkaana xiriirkiisu uu aada u weyn yahay oo aadna ugu feejigan xaaladda ay la damacsan yihiin mucaaradka ayaa amarkani bixiyey, kana fakaraya inaysan ku dhicin wixii Farmaajo ku dhacay 2021. Waxaa xusid mudan in mucaaradka ay xiriiro la sameeyeen saraakiil daacad u ah, iyagoo ciidamada baxsadka ah lagula taliyey in shacabku dhexgalaan inta laga gaarayo 15 May oo loogu talagalay in dowladda lagu wiiqo haddii ay sidaani kusii socoto ama heshiis la gaari waayo. Xubno uu ku jiro madaxweyne Sheekh Shariif waxa ay soo jeediyeen in dowladdu sidaani aan looga harin oo aan la sugin 30-ka maalmood ee u hartay, islamarkaana culays lagu saaro in ay dowladdu ku qasbanaato heshiis bulsho ama mid dastuurka looga arrinsanayo ama mid doorashooyinka looga arrinsanayo. Waxaana Shariif uu soo jeediyey in Muqdisho la tago maalmaha soo aadana laga buuqo, shirar la qabto, islamarkaana xaaladdu lasii xoojiye. Shirkani waxa uu qeyb ka yahay mucaaradku ay ku doonayaan in Muqdisho shirar waaweyn oo wixii hore loo qaban jiro kale loogu qabto. Waxaa lasoo warinayaa in la qorsheynayo beelaha Mudulood in shir weyn oo aan loo kala kicin loo qabto, halka Habargidir qudheedu ay shir weyn ku qaban doonto caasimadda, dhammaantoodna lagu soo horjeesan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukunkiisa. Mucaaradka hadda madaxweynuhu waxa uu isleeyahay waa adka adkaatay oo meel aad kusoo xirtay, laakiinse waa loo gabanayaa. Farmaajo ayaa hore u yidhi madaxweynaha mandatekiisa hala ilaaliyo oo ayaan lagu degdegin, markuu dhammaaday waqtigiisa kadib wixii laga qaban karaahi ha laga qabto. War saxaafadeed ay soo saareen golaha mustaqbalka ayaa dib u eegid loogu sameeyey shirkii loo qorsheeyey 10-ka Abriil. Hase haatee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay warmurteed ku sheegeen in maalmaha soo aadan shirkani ay qaban doonaan oo ay ahdaaftoodu iyo damaca ay leeyihiin ay ku muujin doonaan. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu ka digay 8 bilood ka hor xaalad dalka hadda uu ku jiro. May, June iyo July markii uu soo dhammaaday shirkii Villa Soomaaliya ka socday, madaxweynuhu waxa uu sheegay in Soomaaliya meel fog laga dooni doono, Xasan Sheekh Maxamuudna uusan rabin Soomaalidu inay heshiiso. Wixii uu tareenka kusoo korayna Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah in ay noqotay been iyo waxba kama jiraan oo ummadii lagu soo kala geynayo. Waxa uu yidhi Somaliland tallaabo looma qaadin xaggeeda, Puntland qar ayay saaran tahay oo inay dhacdo ayay ku dhowdahay, halka Jubbaland dagaallo colaadeed lagu huriyey oo la doonayo in si loo fogeeyo Somaliland iyo Puntland kule loo fogeeyo. Hadda madaxweynuhu waxa uu taasi ugu sii daray Koonfur Galbeed, Galmudug ayuu usii socdaa. Waxay noqon doontaa marka markii Koonfur Galbeedna maamul ay yeeli weyso, Galmudugna maamulkeedii madaxweynuhu inta dumiyey maamul ay yeeli weyso kumeel gaar uu u magacaabo, Hirshabelle saas uu ka yeelo inay noqoto ha laisugu taga Carta ama Nairobi mid ay noqoto, dib ha loo soo wada heshiiyo. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif, waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka sida aad la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadallo aan kula jirnay dowladda. Waxaana ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin. Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad. Kuwana waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos. Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino, maxaa yeele dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday Carta, kasoo bilowday ee soo maray Mbagathi, ee Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ka heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo ay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelayo cutubka 15aad qoraay.
Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurkii waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga bedela iyadoo heshiis lagu yahay in tilaab la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay, isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye. Laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelkii marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeele hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay kusoo heshiiyeen waa hanaan mataqaanaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo broseska aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jilcan oo ka soo kabanaya, maxaan ku idhahda, dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada, waana wada aragtiin. Magaaladan Muqdisho aan mithaal rabaa inaan usoo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aadaan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad laga xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, Dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iskale dowladda iskale. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso oo weliba sharciga baalmarsan oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa yeele waa dhalinyaro lacag heshay. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay ee khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambayn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googo waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddigaa noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladdii ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma aha. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay.
Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda, dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraasan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanayso meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihin, sidaan u wada ognaa wada saman yihin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda, sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka bigjarka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta, hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh, iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacday ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaaray ku tahay, annagana khasaaray nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto Waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantah, mana shaqaynayano, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah. Dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku kolay laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay samaysteen dastuur kale ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaa soo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin oo aan la dhihin ma soo geli kartiin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa idinkaas waxaan rabaa arrimaha su'aalaha inaan wax idinka dhaho. Waxaan rabaa su'aalaha inaan kala helno, su'aalo edebl inay noqdaan, su'aalo mawduuci inay noqdaan. Waxaan rabaa bas war fiican.
Madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu isdiiwaangeliyey idinkoo saluug muujinaya doorashada nidaamka hadda ay ku socoto. Waxaan ogeynay sanadkii hore teeramkan oo kale ummadda Soomaaliyeed inaad ugu dhaaratay in madaxweyne Farmaajo wuxu uu wadaa aanay socon doonin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh, dadka qaar ayaa kugu dhaliilaya inaad adigu dhexdhexaad qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku daawanayaan. Sidii shalay oo kale tuma wallahi magu dhaaranaysaa inaadan Xasan Sheekh wixii Farmaajo ah ka diida mar kale uusan yeelaynin?
Tamaam, war fiican waa su-aasha aan ka jawaabo. Horta arrinta dhaarta maxaa keena? Horta weligaa ma is weydiisay? Aniga ee madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaano waxaan gurmad ugu soconnay Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aruurinay lacag aan ka soo qaadnay dad waxaysta. Diyaaraddeenii inay degto waa loo diiday, iyadoo horteenna diyaaradda kale ay ku degayaan. Markii horena waxaana loo diiday inaan ka dhoofno garoonka si nabada. Waxaan ku dhoofnay si dhib leh. Haddana waxaa noo diiday inaan degno. Markaan soo naqanno kadib ay haddana diyaaradda nala noqotay. Marka yacni Soomaalidu mararka qaar aniga waxaan idhahdaa, waryaa dadku cadaalad darana, dadka la qorsheeyey inay diyaaradu la dhacday ya iyo uma wallaahi horta yaa weyn. Midda kale, qofka madaxda ah mararka qaar eral kuru in la yidhaah oo la xasuusiyo waa waajib. Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiiaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirnay. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male.
Madaxweyne, magacaygu waa Shukriye Xasan, waxaan ka socdaa warbaahinta Dawan. Waxaad hadalkaaga bilowgiis ku sheegtay inaad hagaajisaan ujeedkiina yahay. Haddana xubno ka mid ah madasha waxay sheegeen qof iyo qori, adna waa kusoo celisay. Idinkoo qori ku hadaaqaya, sidee uga shaqayn kartaa waddanka hagaajisa?
Tamaam. Horta waxaan rabaa markii oo Ilaah laga baqayo runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabtaa oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa mase lama dhaho? Waa la dhahaa. Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan bias naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideedaba aan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaan nahay, waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiran saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rumisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiyaa iskale. Guddigaas dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro.
Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin, ma tegi karaan, isma weydiinin. Marka taas waxay tusinaysaa ruux asagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka isagoo samaystay, ee aan cidna la hadlayn ee loo jooji maayo. Dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha, waa la wada leeyahay. Doorashaduna sideeda waa talo, waa heshiis, waxay ku qotontahay dastuur. Marka wixii dastuurka khilaafsan waa in meel looga soo wada jeesto.